Jaabir bni Cabdillaah, saxaabiga saddexaad. Jaabir bni Cabdillaah waxa uu maqlay Cabdillaahi bni Unays, saxaabiga la yidhaahdaa, inuu rasuulka xadiid ka wariyey, xadiiskaasoo madaalimta ku saabsan. Wuxuu joogay markaa Masar taqriiban ama Shaam, siduu u camimay xadiidku. Jaabir ibni Cabdillaahi awr buu soo iibsaday siduu xadiidka u soo helo. Awrkaa uu soo iibsaday, wuxuu soo iibsaday xadiidka inuu bishaa u sii socdo oo uu soo helo. Waa 30 cisho gow ah. Qaala wuxuu yidhi Jaabir ibni Cabdillaahi: balaganii xadiiun can rajulin min asxaabi rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalama. Waxaan maqlay, buu yidhi, xadiid inuu hayo saxaabi ka mida asxaabta rasuulku sal allahu aleyh wasalama, samicahu min rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalama walam asmachu minhu, nebiga uu isagu ka maqlo, anigu aanan ka maqal. Qaala wuxuu yidhi: faftactu baciiran, waxaan iibsaday awr, washadadtu raxlii, alaabtaydina waan adkaysto, waa rar baan markaa sameeyey. Waxaan ku talagalay inaan safro, safarkayga baan markaasi u alaabaystay. Wasirtu ilayhi shahran xataa ataytu Shaam, bil baan u sii socday ilaa aan Shaam imid. Faidaa huwa Cabdullaahi bnu Unaysin Alansaariy, waaba Cabdillaahi bnu Unayskii ansaariga ahaa. Fa arsaltu ilayhi, waxaan u diray cid, ana Jaabiran cala albaab. Shaqaalihiisii buu ku yidhi: Cabdillahi bnu Unays waxaad ku tiraa Jaabir baa kugu sugiyey albaabka. Qaala farajaca ilaya rasuuluhu faqaala Jaabir bnu Cabdillaah. Waxa igu soo noqday buu yidhi qofkaan u diro, wuxuu igu yidhi: Cabdillaahi bnu Unays wuxuu ku leeyahay, ma Jaabir bnu Cabdillaahi baa tahay? Qultu nacam, haa baan ku idhi, buu idhi. Qaala fadakhala ilayhi rasuulu fakharaja ilaya factanaqanii. Waxa igu soo noqday, buu yidhi, oo markaasi ii yimid kii uu ii soo diro, magacaygu i weydiiyey, waan u sheegay, wuu ku laabto, wuu u sheegay, wuu ii soo baxo, wuu ii mucaanaqeeyey, amaba markaasi waa isku dhegdhegeen. Qaala wuxuu yidhi: wactanaqtuhu faqultu, waxaan ku idhi, buu yidhi, muraadkiisuu sheeganaya, xadiian balaganii annaka samictahu min rasuuli illahi sal allahu alay wasalama. War waxa iga soo kaa gaadhay, buu yidhi, war odhanaya xadiid baad haysaa rasuulka aad ka maqashay oo lam asmachu minhu, aan anuu ka maqal, fi lmadaalimi, oo ku saabsan madaalimta maalinta qiyaame dadka sida loo markaasi kala xukumayo. Qaala wuxuu yidhi: fakhashiitu an amuuta aw tamuuta qabla an asmachu. Waxaan ka baqday inaan dhinto ama aad dhimato intaanan maqal. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan maqlay, buu yidhi. Samictu rasuul allahi sal allahu alay wasalam yaquulu, rasuulka ole baan maqlay, yaxshuru allahu caza wajalla annaasa wa awma'a biyadihi naxwa ashaam curaatan gurlan buhmaa, iyaga oo qaaqaawan oo buuriye qaba ayuu Ilaahay soo saaraya subxaanahu wa tacala, laysa macahum shay, iyagoo waxba haysanin. Bukhaari baa Adabmufrad ku wariyey, Albaanna waa taxsiiniyey.